Baa waxaa dhacday taxi baa wuxuu taagan yahay iridda oo Bambaaso markii maxaa la dhahaa laga soo baxo, maxaa la dhahaa, meesha tareenka, tareen bay leeyihiin la raaco. Tareenka markii la waxay nin baaba halkaa noo taaganba, wuxuu nagu dhahaa soo gala gaariga. Markuu dhahay soo gala gaariga, ninkii waa iska aaminay. Waxuu aaminay, wuxuu dhahay haa, gabdho Soomaaliya miyaa tiidiin? Oo gabdho Soomaaliya miyaa tihiin? Haa, waa idin qaadaya, anaa idin qaadaya, soo gala gaariga.
Nin kale u
Markaa soo galay, haa, sugdee Asmaa ku
Maya, waxbaa kasoo boodaysaa. Ninka anaga marka hore iskamaana doonanin. Nin kaloo madow aa la discuss garaynayna.
Nin kaloo Soomaali ah oo Soomaali Kenyada ah. Soomaalida ma ogtaha, kuwa Ogaadeenka oo Etoobiya meelaha degan baa dhiig le, ma ogtaha? Soomaalida Kenya joogta abaayo dhiig ma lahan, uus ma lahan, waxa ma lahan, waa bilaadamiir. Nin oo ah isdhahayo waa dadkan reer Kenya ah baa hal mar oy oy maya balaayo idin oyda habeenkaas oytay ka dhamaatay. Walaahi waana social media ka oynayn. Baayo waxaa dhacday markaas malaha facekaygu garta. Waxaan ku facekayga markuu gartay, wuxuu dhahaa soo gala gaariga. Waxa ku niraana waxa u soconaa, maxaa la dhahaa, aniga waxaa deganaa guriga Rasmi Rays ay degan tahay. Waxaa la dhahaa mana magaciisa muxuu ahaa? Kabal maxaa ahayd?
Guri badan
Bangani, haa.
Iska deganahay. Ninkana waxaa loo wadaa BBS aa loo wadaa, saddex meelood kala socon.
Aniga gurigan Rasmi Rays ay degan tahay waaba waxaa la dhahaaba dabaqa Rasmi Rays baa la dhahaa, Rasmi Rays baa deganba. Waxaan ku idhaahdee tanna meesheeday degan taha, ninkana meel kalaa loo wadaa. Ninkii malaha wuuna gartaa isreerahnay. Wuxuu dhahaa naayaara soo gala gaariga. Lacagta anigu Kenyaatiga lacagta ma kala aqaano, kunka la sheegayo kun, anu 1000 karoon $100 baa u aqaana, moogta. Lacagta Kenyana waa ilaawa aniga bari hore ay ugu dambeysay. Kun maanta dhakeen haddii lagu hayo waxa u qabaa kun wax badan ba u qabaa. Kunkuba waa wax yariis ah oo yariis ah.
Kunka Waa $10 camal dee.
Waa $10 camal. Ani kun laakiin wax badan aa u qabaa. Kun markii la dhaho lacag badan. Hawr macaan soo dhawo isku filane. Waxaa dhacday ani Asmo boorsooyinkeeni baa gadaal gashanay. Markaa boorsooyinkeeni gadaal aa gashanay oo boorsooyinkeeni aan gadaal ku hubsanay, wuxuu ku dhahay naa kun baa idinku qaadayaa lacaga. Okay, so ninku aniga markaa maalintaa bes waxaa dhahaa ta way iska weji furnaan jirtay dee, maxay weji ka qarsanaysaa Asmo? De meesha degaan bay u tahaa. Ani laakiin wejigaygaa iska qarsaday inaanba yacni jawis meesha isaga qaato, aanba cidmaba aana isgaran is aqooninba. Maalintaasina qadar baa wejiga ii furaysay, wejigii baa furta. Gaariga baa si kalsooniya u fariisanaa. Marka gaariga si u kafasina waxaa fadhiya shirka nin Soomaalida Kenya ah, dhalasho ahaan dee dadkan ehel dada dee qabiilka sare, laakiin dee dadkaas aan Kenya degan mooji dee waxbaa ka khaldan. Horay mu noo fadhiyaa, waa nin weyn. Bal fiir, Ilaaha kugu dhaarsha, Allah Allah isoo xasuusin. Markaan saas aan wax yar u soconnay, ninkii gaariga waday sigaar buu shitaa, buf siista. Helaydan ha iisoo boodo, ha ku tiraahdo waryaa.
Before sigaarka sheekada bilaamatee.
Oh, wait, wait, wait. Tan ha iisoo boodo, ha tiraahdo waryaa sigaarka naga daa. Ilaan ayagu waxay isku ku wada hadlayaan luuqadda Kiswahiliga. Ani luuqadda Kiswahiliga habari yako mzuri sana, waxaasaa ka aqaana. Sidee tahay, ma fiican tahay? Lacagta anigaaba dhibiga haysaa Kenya. Allah habar macaan miyaa joogtaa? Allah habar maxaa isoo qaba wadataa joogay. Waxaan ku idhaahdeen wax yar markaa soconay, sigaar bufaas, sigaarkii qiiqiisii baa tan kusoo laabtay. Xaggan bay iga xigtaa, aniga dhexdaa ku jiraa. Ninkana Soomaaligaana oo Soomaalida nala sheegay sun ha cabee, horey buu fadhiyaa. Markaas qiiqii markuu iyadu kusoo laabtay, markuu qiiqi iyada kusoo laabtay, waxay ku tiri malaa luuqadda waddankaana kula hadashay, luuqadda waddankaana lagu wada hadlayaa. Waxaan Soomaalina waa naloo sheegtay, qabiilka waa ka dhacaynaa, okay.
Okay, ka dhac qabiilka, haye.
Oo markaa saas ay nagu dhacday, wax yar markaa soconnay oo wax yar aa soconnay buu wuxuu dhahay waddada waa highway, ma og tahay? Highway baa la marayaa, ma og tahay? Highwaygu waa saddex wado. Saddex wado. Markaasaa show tan buu ka xanaaqay. Kiswahilligii lagu wada hadlayay, anigu Kiswahili miyaa aqaanaa?
Waa may.
Kiswahilligii lagu wada hadlayay malaha iyadu ka xanaaqay. Sida ilmo ciyaala buu wuxuu u dhiibay, waxay ku tiri markaasaa usoo galnay baa jaajarkaa malaha ka dhacsanaa bahal buu wuxuu ku yiri naa, waxay ku tiri war bahalkaa ii dhiib. Markay ku tiri sigaarkii warigadaa, Inta Kiswahili lagu wada hadlay buu ku yidhi, "Naayaa, bahalka isii." Way siisaa sida ilmo ciyaala camal, dee ilmo ciyaala xanaaqay intaa wax ka qaadatay, waxayga isii camal oo kale ah. Ninku malaha go-aan buuba gaarayba inuu nahaligo wadadu. Marka waa saddex wey waaya, waa kow, labo, saddex. Saddexda highway buu wuxuu ku sameeyey. Marka xilligu waa goorma? Waa 4 saac oo habeennimo. Waa 4 saac oo habeennimo. Markaa kasoo inta adiga ku
10-ka habeenimaa ka wadaa mase 4ta gala habeennimo?
4ta habeen maxaa u taqaaniin? 10-ka markii maqribka lasoo dhaafo.
10-ka habeennimo camal.
10-ka habeennimo. Wadadu jaam badan xilligaa ma jiro dee, waa iska caadi. Wado highway ah oo waxaa saaran ahay oo highway ah. Wadada dee saddex waday leedahaa. Marna wuxuuna geeyaa hawada xagga, marna wuxuuna geeyaa tankoonaha ah, marna tankoonaha, marna dhexdu nagu soo celiyaa. Ani English fiican ma aqaano. Waxaa ku dhaha, "What happened for you? Why you driving like this?" Baa leeyahay. English fiican ma aha.
Laandheer, alaabtaada waa ku anfacaysa afarta.
Ha, waxaa ku yidhi, "Brother, what happened for you? Why you drive like this?" Aa ku dhaha, moogtahay. Show ninku waaba nin go-aan gaaray oo raba inuu nahaligo. Wuu ka baxaa, wuu saan buu dhahaa, saan buu dhahaa, saan.
Marka wuu cabsanaa ilaa qofna naftiisa asaga xataa ma haligeen, moogta, haya.
Ha, marka wada saan saan saan, ari waxaa ii sawirantay anoo aakhiro ka xirtay. Aniga dhan nin baa horey fadhiya. Ninkaa horey fadhiya soo Soomaali ma aha, soo inuu dhaho ma ahan, soo inuu hadla soo ma ahayn. Show dadkanba marka wallaahi bilaa tallaahi markaas hore xasuusto naxadin calooshaas ay ilaa habeenkaas markaas war ilaa haddaa riyo waa ku riyoonaya, wixii waa ku riyoonaya, way igu soo dhadhacayaan.
Qofka hadduu dibadda ka yimaadana wax ka fulaysan malay, haya.
Waxa ku dhahay, "Why drive like this?" Markaa ku dhahay, wuxuu ku dhahay ilaan tanuba ka xanaaqsan yahay, yacni wuxuu rabaa qaab uu dee tuugada noogu geeyo, qaab tuugada noogu geeyuu rabaa. Tan buu ka xanaaqsanaa. Anaa waxay leedahay miyaa i cayne, anaa aabbahaa was i leedahay, anaa saan i leedahay, anaa kan i leedahay. Tan way la murmaysaa. Waxaa ku dhahaa, "Na aamus, na aamus, na aamus, na aamus, na aamus, meel dad jooga ma joogne." Tan waxay lee show nafteeda waa qof nafteeda runtaa fiican moogtaa. Anigu waa isdhiiba. Tan waa mid nafteeda nacday, nafteeda dhan wayba soo nacday, waa horey nacda. Ninkii waa ila murmee. Ninku wax ka khaldan ma naqaan. Kaaga darankii kan hore fadhiya wuu aamusan yahay. Ninka intuu waxaasoo dhan samaynayo, kan ma dhahayo, "Maxaa saa gaariga ugu wadaysaa? Maxaa saa u samaynaysaa? Maxaa u caytamaysaa? Maxaa waxaan u dhahaysaa?" Midna ma dhahayo. Tan asag labadooda markay hadlaana waxaan kise waa Soomaali Kiswahili baratay dee, labadooda Kiswahili baa lagu wada hadlayaa. Aakhirkii wuxuu sameeyey
Ee adiga ma arkaa aragtay ina ayada Sawaaxili ku hadlaysa? Ayada maxaa u weydiin weyda waxa khaldan?
Abana maxaa weydiiyaaba? Waab ujeedaa ninkan inuu khalad ku jiro, inuu ninkan hay kala hay inuu yahay waab ujeedaa. Maxaa ka weydiinayaa? Waaba hay eh, waab ujeedaa qofka inuu hay ku jiro.
Nin cabsan baa soo raacdan, haya.
Haa. Marka waxaa ku dhahay, tan ma aamusin karo, cillad ay haysataa, tan afkeeda ma qaban karo. Kelmad markuu dhaho waxay rabtaa inay ka jawaabto, kelmad markuu dhaho waxay rabtaa inay ka jawaabto. Anigii saan baa iga soo hartay, maxaa samayn doontaa, maxaa baalkiisa? Ninkii suu noogu soo noo soo waday Kamukunji meel la dhaho oo tuugaduba ay ka tahay bahalkii, ninkii hana keensado, taleefon ha noo wacdo inkoor. Anigii biyaha iyo kulaylka iyo olyada ay isku daro, daaqadihiina ha nagu xirto.
Miyaa inaa meel ba'day joogtaan?
Abaayo, Kamukunji dadkan baa yaqaanaa tan Kamukunji meel la dhaho.
Ayadaa kuu sheegtay ilaa Kamukunjida.
Tan haa. As mid ninkii maxaa la dhahaa, ninkii hore
Socda wuu isku ooyey, wuuba ooyeyba.
Fiiri, ninkii hore fadhiyay waxaan wuxuu u malaynayay wax oo caadi ah buu u malaynayaa ba asaga xitaa markaas waagu ku barya. Asagii waagii ha ku baryo, taleefon ha la soo baxo, tuugadii ha noo wacdo oo ha dhaho showma tuugo meesha uu yaqaanayba ma bahalkii uu yaqaanayba mooji hareeraha. Waxaan ku yidhi, tan daaqadii ha iska tuuri gaadho inta
Na maxaa ku baysaa ninka maxaa la jira oo maxaa la dhahaa Soomaaliga? Fiiri, inta ninka iga celin lahaa ama ninka ninka gaariga wuu wadayaa, at the same time anuu ila dagaalayaa, nabar anuu iisoo waday, gabadhaanu ku dhuftay. Waxaan ku idhaahdaa Ninkii mataqaana ninkii kale maaragtay oo nala socday.
Horta sug, sug, sug. Marka hay fiiriyada xitaa waa haynaa, fiiriyo ka duubta.
Caadi ula dhacaya.
Fiiriyo ka duubta.
Ninkii marka highwayga uu hadda xagga gelaya, xagga gelayay bashow Kasawaaxili baa lagu wada hadlaya, ma ogtahay? Waa nin dheer oo dheer oo dheer oo xooggiisa haddii hal mar gacantiisa kugu dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, aakhiraa ka xiranaysaa. Intuu saa isu kala wareejiyey buu bahal dharbaaxaa oo iyada ku socotay. Waxaan ku iri saa aan gacanteeda ugu dhiga, fartaa dhexe way jabtaa, tan saas ii jabtaa. Markaasaa aniga waagi igu barya, waa ogaaday waxaa inay wax meesha ka qaldan yihiin. Tan way marna way tan Sawaaxili bay ku hadlaysaa. Haddaa xataa fahmi lahaa qof Sawaaxili ku daldalmaya, ma khayr bay sheegaysaa, ma shar bay sheegaysaa?
Maya. Markaa aragta xaaladdu inay xumaataa la raba inaad tirahdo Sawaaxiligaaga ma hara, bal adigu naga aamus.
Maxaa aamusa? Ma aamusaysa.
Oo Englishkaaga caliyadaha inaad ku hadashay ahayd.
Maxaa Ingiliish amaba ku sugayee? Intuu saa isu kala wareejiyo, ninku waa nin dheer oo dheer oo dheer. Adigu yaa ku qiyaasaa qof dheer oo TikToka joogo? Never ever inaan arkin. Haddana buuxa, wuu buuxaa. Waa qof aan gacantiisa iyo midiisa midna u dulqaadan karin ma aha dan gacantiisii. Ha, Salma waa storyteller. Storyteller maxaa waaya, baayo? Habriisoo qor.
Waxa weeye dadka mataqaanaa ka sheekeeya sheekooyinka like zaid oo professional ku ah.
Ha, okay, thank you, habar macaan. Storyteller ma aqaan aniga. Markuu xagga aada, waxa ku leeyahay, "Why you driving like this? Are you crazy? Why you drive like this?" Waa cabaadaya. Intaas basa Englishka aqaan. Waxaan ku yidhaahday English xabad kale kuma dari karo, xataa kuma dhigi karo ma waalan tahay. Inta ka "Are you crazy?" iyo waxaa ka aqaanaa "Why you driving like this?" Ninkii hore fadhiya ma hadlayo, wuu ii fadhiyaa. Nimanku ma heshiisba, ma iniisoo heshiiye? Ma aqaan xagga u socotaan. Marka kii marka hore fadhiyey, intii hore dhan jabka wuu nagu fiirsanaya.
Haye.
Jabka wuu nagu fiirsanaya naa intaa la.